Markaana Muqdisho, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay meelo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaha RTN ee caasimadda Soomaaliya jooga, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa ka soo waramay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira qaraxyada ka dhacay Muqdisho.
Khasaare xoog leh ayuu dhaliyey kadib markii nin waday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey kana yimid dhanka Howlwadaag uu ka soo baxay waddo luuqa oo gasho Sayidka, islamarkaana uu doonayey inuu aado kontarool ciidamada madaxtooyada ay ka ilaaliyaan isgoyska Sayidka. Inta uusan qarxin gaariga, ciidamo ka tirsan booliska oo ilaalo ka hayay waddada, maadaama maanta baarlamaanka ay shirayeen, ayaa is hor istaagay, kadibna waxa ay ku fureen rasaas. Jugta qaraxa ayaa laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana uu waxyeelo u geystay dad shacab ah oo waddada marayay, inkastoo tirada guud aan la xaqiijin.
Kadibna gabar inta joogta oo bukiyeer meehan ku lahayd iyo wiil inta geem ugu furnaay iyo islaan meehan oo farmashiyo ugu furnaay, ilaa amarkiis wax ma gaarin, laakiin labada gabdhood iyo wiil yariis oo 7 jir ah iyo hal gabar oo inta iyadana maraysay intaasaa aragay.
Dad oo dhintay oo indhahada arkay ma jiraan?
Afar gabdhood, wiil oo dhagoole oo sartaas waardiike oo masaajidka ka soo baxay iyo wadaad shiiq oo asigana masaajidka ka soo baxay iyo laba cunug oo mooto bajaaj wataan oo awogna meydkooda meeha laga qaaday iyo labo wiil kaleento oo asigana luuqan laga soo bixiyey. Intaasaa arkay.
Dhaawacna?
Dhaawac waa fara badan yihiin ugana guryahan iyo xaafadaha.
Gaadiidka gurmadka ayaa daabulayay dhaawacyada iyo dhimashada dad rayid ah, waxaana sidoo kale qaraxa uu burburiyey dhismooyin uu ka mid ahaa masjid lagu tukado oo kaabiga ku haya waddada. Gaadiidka gurmadka Aamin Ambulance, Bisha Casi gobolka Banaadir ayaa goobaha caafimaadka u daabulayay dadka ay waxyeelada soo gaartay. Mid ka mid ah kooxda gurmadka ee ambalaasyada ayaa nooga waramaya khasaaraha uu arkay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xuseen, ka tirsan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir. Meeshaan qaraxa ka dhacay daa waxaan qaadnay saddex qofood oo dhaawac ah oo aad laba ay garaabita u tahay. Waxaana geynay isbitaal Madiina, gargaarka degdegaan geynay. Maya, dhimasho qof kala meesha yaalla, laakiin maanan qaadin annaga oo meyd ah. Markaas hal qof oo meyd ah yaallay, ambalaasyo kalena waa joogeen, Aamin Ambalaas iyo ambalaasyo badanaa joogay oo laanqeyr gargaarka degdega, laanqeyrta cas iyo waxbaa joogay, ambalaasyo kalaa joogay oo nala gurmanaya. Ambalaasyada waa badan yihiin.
Dadka qaaday askari ahaayeen, shacab ahaayeen?
Ma shacab ahayn, shacab.
Qaraxa labaad oo ahaa gaari nooca Noohada ayaa ku qarxay bar kontarool oo ku taalla isgoyska lambar 4, gaar ahaan kontarool ciidamada ay ku hubiyaan gaadiidka gala garoonka diyaaradaha Muqdisho. Ka hor inta uusan qarxin, waxaa rasaas lagu riday gaariga ku dhaawacmay ninkii waday, iyadoo gaarigana uu qarxay daqiiqado kadib markii laga soo dejiyey gaariga. Sakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay ninkii waday gaariga qarxay, waxaana ay sidoo kale sheegtay in aysan waxba ku noqon qarxa. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.